Kulanti haboon daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka Kulanka Qoraaga oo toddobaad kasta ka daawataan telefishinka Saab. Toddobaadkanna daawadayaal marti waxaa igu ah qoraa saxafi Maxamed Xasan Cali Weji. Kusoo dhawow telefishinka Saab.
Waad mahadsantahay.
Mar labaad anagoo kusoo dhaweyneynaa barnaamijkan waa barnaamijka Kulanka Qoraaga. Inta badanna waxaanu ku faaqidnaa un bugaagta ay qoraayadu qoraan. Inagoo u geli doona bugaagta kala duwan ee aada qortay, bal bulshada aan Maxamed aqoonin haddii aad in yaroo kooban oo taarikh nololeedkaaga aada u sheegto.
Horta runtii aada u mahadsantihiin haddaad tihiin telefishinka Saab iyo inteena kale shaqaale hadda ila joogtaba. Maxamed Xasan Cali Weji, halkan buuggeygan hortiisa hadda buuggan aynoo hayo 100 Sheeko iyo Sheeko hordiciisa in page bara ayaan kusoo koobay oo aan idhi bal hadda dadka maaragtay way dheerta taariikhda ku soo gaabi oo aan malaynayo inay ku filantahay qofka akhriya. Waxa weeyaan horta waxaan ku dhashay magaalada Berbera ee xeebtan ah caanka ah ee dekedeenna Somaliland. Waqtiyadan dhashayna waa dagaalkii labaad ee adduunka waqtiyadii ka dambeeyey, adigoo 50-meeyihii ayaan dhalanay. Waxaan leeyahay waa 48, waa 50-meeyuhu ayaan dhashay. Waxaan wax ku bartay waxbarashadaydu ahayd waxaa weeyaan magaalada Berbera elementarygii iyo malcaamadii iyadaan ka soo baxay. Dugsiga dhexna waxaan galay Sheekh, waan ka baxay ama dabeedna waxaan tegey koonfurta. Secondary waxaa ka jiray Somaliland laba secondary oo keliya markaa, uu ahaa Camuud iyo Sheekh. Anigu waxaan tegey secondary maan kari karayn oo lacag baa laga la bixin jiray aan badnaynba, laakiin awooddeyda ma dhammayn. Markaa waxaan galay teaching training center ku yiilay halka Lafoole markii dambe loo bixiyo Xamar, meel Afku leeyahay Xamar bixiyey ayaan galay oo la jiray NTEC, National Teacher Education Center. Dadna waxaan ka soo baxay anoo primary teacher oo macallin dugsi hoose dhexa ah. Waxaan ka bilaabay shaqadayda Berbera haddana nasiib wanaag waa halkaan ku dhashay, halkaasaan ka dhigay haddana ilaa Bulxaar oo boarding school ahayd. Markaasaa 71-kii lee bedelay koonfurta oo aan haddana ku noqday oo aan macallin ka noqday meel Dowloliyo. Macalinka u transfer dheeraa baan ahaa. Waxaa layga bedelay Bulxaar ilaa Dowlo. Waxaa layga uriyey garan maayo, laakiin halkaasaa layga tuuray beriga. Waxba dhibaato se kalama kulmin, khayr baan kala kulmay, maasha Allah. Dabeedna jaamacaddaan galay haddana waan ka baxay. Waxaan dabeedna noqday macallin secondary schoola. Halkaasaan saxaafadda ka galay markii dambe oo aan noqday saxafi. Anoo weli macallin ah ayaan part time saxaafadda ugu shaqeeyey Radio Muqdisho. Dabeedna waxaan haddana markii dambe isku wareegay saxaafadda. In jaamacadda waxaan ka baxay oo meel aan shahaadadaydu PA the basic waxay ahayd English literature, suugaanta. Languageka labaa loo bartaa, linguistics iyo literature. Marka anigu waxaan bartay suugaanta, waa afka Ingiriisida. Tababaro badan oo kalena waan qaato saxaafadda iyo macalinimadii wax oo dhan ah oo aynaan hadda sii tirinay. Laakiin haddaan kuu sheego Maxamed, si kooban kugu sheego, waxaa la yidhahaa Maxamed Miskiin Caalama Daaji waa maxooga wixii la siiya mahambeeyaa la yidhahaa dalibax cagabaruur lagama adkaade. Waa adigaa kuu koobaya.
Aad baad umaadsantahay. Markaynu intaa kaga nimaadno taarikh nololeedkaaga oo kooban, dabcan kama guyoon, aad buu ballaaran yahay, iyadoo kooban baad qofkii aan xog badan ka haysan intaasaa ku filan. In haddaynu hore ugu soconno, waxaad ii sheegtay inaad saxaafadda markaa aada gashay. Goormaad dhinacan qoraalka u leexatay oo qoraalka kugu horreysay?
Well, waad garanaysaa saxafi waad garanaysaa iyo qoraalku ma kala fogaba. Macallinna waan ahay, macallin iyo qoraalkuna ma kala foga. Oo haddaad u liidato dee waxaad soo diyaarinaysaa cashar diyaarintaada habeenkii. Macallinkuna saxafiguna wuxuu soo diyaarinaya program presentationkiisa, dee waxaan ku hadlayo waynu soo qoraa. Horta qoraalku dee waa saasuu ila socdayba ilaa ardaynimadeydii. Laakiin markii u horreysay ee laygu dhiirigeliyay waxay ahayd ee qoraal bee asaxa marka la baranayo waxaa la yidhaha compositionka, curiska ayaa course baan qaadanayay compositionka Ingiriisida oo ah curiska ayaa anoo maalintaa barro kale layga rabo inaan keeno waxa la yidhaho curis, nooc curiska ka mid oo leeyahay isi af Soomaaliga waxay u bixiyaan ma aqaane, wuu ka kooban yahay compositionka kale.
Ayaa anoo qoraalkii diyaarinaya, brokal macallinku iga doonaya, professorkii oo markaan ku jiro halkaa La Foole.
Jaamacadaad ku jirta markaa?
La Foole.
Waay.
Ayaa berigaa Sacuudiga dadkeenu ka iman jireen oo halkan hadda Yurub wax laga yimaado, ayaa nin aan qaraabo noo Sacuudiga ka yimi doonaya ayaa yimi. Dee ardayguna iska xaalad xaaladood garanaysa. Ninkii markuu soo taagayba dee waaba ilaabeyba isaygii wixii layga sugayeyba. Aabbahay, Allah yarxam, markaa Sacuudiga joogayna hadidii waxbuu igu soo dhiibay. Baabuurkii baan hore ugu dhaway. Adigu islaamay qoladii maalintii wada qadaynay, alaabta ka qaatay, galabtii bahalkan dadka lagu diray waxaasaa loo fadhiistay. Marka goor adigu abaar 6dii galabnimo ah ayaan xusuustay
Baalka lagaa doonay.
Bahalkii laga sugayey. Waraaqihii qalin baan qaatay. Waxaan qoray markaa qaab sheekan isayguu qoray liho A Trip to Sinai. Weli ma ahayn markaa Soomaali, qoraalkii waa Ingiriisi. Safarkii Sinai. Sinai waa meesha jaadka lagu iibiyo. Safarkii aan ku tegay Sinai waxaan ka warramay qisadan siday ahayd nimankaasi markay ii yimaadeen iyo sidaan isu raacnay iyo qadadii iyo dabeedna fadhigii iyo saacadda dambe igu soo dhacay bahalkii iyo qalinka sidaan u qaatay ilaa 7, 8 page ayaan ka qoray. Anu markaa waxaa iga ahayd faramadnaha tegin.
Wuxuu meesha la tagtay.
Haa. Subxii baan geeyey. Imkalka subxii baan geeyey. Macallinkii toddobaad kadib meelahaas maraya ayuu soo taagay. Markaasuu yidhi, hambalyo, waan idin hambalyeynayaa haddaad tihiin kalaaskan. Waxaa idinku jira qoraa, nin mustaqbalka qoraal noqon doona ayuu idinku jiraa. Istaag ninka leeyahay Maxamed Xasan Cali. Waan istaagay. Waraaqdii ii dhoor u akhri ardayda. Titlekii baan akhriyay markaa, A Trip to Sinai. Safarkii Sinai waa suuqa jaadka lagu iibiya Xamar baa. Safarkii aan u galay Sinai baan bilaa bilowgii ilaa dhammaadkii qoslayeen markaan akhriyay.
Sheekaduna wada xaqiiqa.
Waa xaqiiqadii, waa safarkii shalayba iyo saan u ilaabay markaan iyo assignmentkii macallinkiisa iyo wixii oo dhan watay. Markaa macallinkaasi wuxuu yidhi, yaa talent, waad qori kartaa. Waxa waan istuunsanaa runtii marka hore. In waxaa kaloo i caawiyayana dee waxaan baranayaaba ha qoraalka.
Gebiga.
Waxaa kaloo isii caawiyey magaalada Berberaan ku dhashay ku koray, dadka joogaa waxay aada ugu wanaagsanaa luqada Carabiga. Markaa waxaan heli jiray kutub badan oo Carabiga. Waxaan akhriyay qisas badan oo markaa maktuuba biluga alcarabiya, uu ka mid ahaa Alfu Leyla Waleyla.
Kun habeen iyo habeen.
Habeen oo buuggan dee aan magacaba wisniga uga qaaday oo aan afar jis buu lahay, afar jis baa akhriyay anoo yar. Waxaa ka mid ah kitaabka la Kuleyla Wadin. Adu kutub badan baan akhriyay oo biluga alcarabiya waa ama ah noovelo sidooda ah oo gooni ah ama abe ah sheekooyin dhaadheer oo gaagaaban. Marka waxaan halkan markii dambe Hargeysana aan dayana joogeen dhalinyarada ah, dee maktabadaha ka furaa ay ka mid maktabada thaqaafat alislaamiya way lahayd Masaaridu oo dee rija oo dee bugta Carabiga oo dhan ay ka buuxdo, weliba qisaskii wax la akhriyayso. Waxaa jira American Library, waxaa jira British Library oo dee aan ka helinay buuggii toddobaadkaa soo baxa iyo kuwii classicalkaa kulliba aad ka akhrisanaysid. Marka aan waxaan ahaa bookish.
In waa tahay, waxaad inta badan adiga lagu yaqaanaa inaad samayso sheekooyinkan weliba aad ugu magac dartay sheeko gaaban. Intaynan u gelin faallooyinkooda kale, marka la sameynayo sheekooyinkaasi waxay u baahan yihiin qofku inuu barto, aqoon ahaan loo barto inaad sheekooyin noocaasa curin karto, mise waa hibo oo waa wax talented ah?
Waxa weeyaan qoraalku waa hibo oo qof kasta wax barta wax ma qoro, laakiin qorinta sheekooyinka waa cilmiya oo waxaa laga yaabaa qofka isagoo doonaya sheeko gaaban inuu qoro inuu sheeko dheer qoraba. Waayo sheekooyinku saddex nooc bay u kala saaraan culimada sheekada. Waxaa la yidhaha novel oo sheeko dheera. Culimadaas Soomaaliga naga sugayna magac u bixiyaan, waxaan laakiin hadda isticmaalaynaa sheeko dheer, novel. Midna waxaa la yidhaha sheeko dhexdhexaada, novelita, waa sheeko aan gaabnayn, dheer, dhexdhexaada, iyo sheekada gaaban. Qaar way iskaga mid bay yihiin Meel way iska shabahan, meelna ku kala nool. Haddii aad sheeko gaaban qorayso, markaa tanaynu ka hadlayno hadda, sheekada gaaban waxay kaga duwan tahay sheekada dheer. Dadka qaar waxay moodayaan qoraalkeeda, waxaa laga yaabaa sheeko dheer inay tahay hal bog, sheeko gaaban ay tahay 10, 20 page. Kuma xidhna pageska ay qoran tahay, waxay ku xidhan tahay qaab dhismeedkeeda.
Maxaa markaa loogu magacaabay?
Ama kuu sheegay sheekada gaaban sida loogu magacaabo. Sheekada gaabani shakhsiyadda laga sheekaynaya ama waxa laga sheekaynaya hal weji oo keliya.
Hal face.
Waxaa la yidhaha type character. Shakhsiyaddaad ka sheekaynayso ka sheekayn maysid waxaan taa ahayn. Haddaad ka sheekaynayso bakhayl, waxaad xoojinaysa waa bakhaylnimadiisa, dherarkiisa iyo casaantiisa, ninkan iyo reerku ka yimi iyo waktiguu dhashay iyo iskuulku galay, waxaa gelinaysid. Waxaa qofka aad ka warramaysaa waxa weeyaan bakhaylnimadiisa iyo wax xoojinaya bakhaylnimadiisa, wax taageeraya. Laakiin u geli maysid inta walaalihiisa, aabaheed muxuu qaban jiray, halka ku dhashay, hooyadii halka
Arrimihiisa kale.
Laakiin novelka markaad ka sheekaynayso, waxaad la soo bilaabaysaa ilaa dhalashadiisii, ilaa dad baa kusii dhex dhalanaya. Waa sheekada waxay u baahan tahay oo de inantaad ka sheekaysa timaheeda, sankeeda, dhagaheeda, waa tilmaam baad bixinaysa.
Qaybo kala soo gelaya.
Laakiin kan halkaa aad ka sheekaynayso, haddaad foolxumadiisa ka sheekaynayso, waxaad ka sheekaynaysaa foolxumadiisa qura.
Kama tallaabis.
Hooyadii intay dhar lakadii, aabihiisu dhar lakaday, waxaa u gelinaysa haddaanay wax ku tarayn foolxumadiisa. Waxaa la yidhaha type character. Waxaad ulaad u jeedaa hal shay unbaad proof garanaysaa sheekada, in ninkaasi uu yahay ninkii aad sheegayso bakhaylka, dhacdadaasi inay tahay dhacdo kooban oo muddo gaaban dhacday.
Waata.
Qaabka sheekoo dhan ka wada dhaxaysana way wadaagaan. Marka inaga waxaad arkaysaa qof doonaya sheeko gaaban inuu ka sheekeeyo oo tilmaamihii sheekada dheer geliya, qof sheeko dheer doonaya sheego oo sheekada. Marka horta inaad barato elements of short story or a novel or novelist, inaad kala taqaano xubnihiisa ayaa loo baahan yahay. Marmarka qaarkood waxaa dhacda qofaan waxaaba baranin inuu waxa u wanaagsan qoro, oo de waxa lagaga dayanaya dadkii u horreeyey qoray ayaa yahay.
Iyo kula daynaya.
Waayo waxaa jira sheekada gaaban markaad bilaabayso, aad doonayso inaad qordo, sheekooyinkii gaabnaa ee u horreeyey adduunka la helay in baa lagaga dayanaya. Greeka sheekada gaaban ee u horreysay ee u taariikh weyn waa Greeka. Waxaa la yidhaha The Faithful Wife of Athens, malwadii Athens baan bixiyaan. Caasimadda Greeka malwadii joogtay ee daacadahay. Waxaan ayaan daraa qofkii qoray la garan maayo, laakiin way ku jirtaa halkan sheekadeenna. Ingiriiska isaga waxaa sheekadii u horreysay qorayd ee la helay waxaa la yidhaha The Green Knight, geesigii cagaara. Haddaba sheekooyinkaas xubnaha ay wadaagaan baa noocaasa, waa type character, hal weji ayaad ka sheekeynaysaa. Hadda sheekooyinkan buugga qor haddaad aragto, mid kastoo ka midii wuxuu kuu sheegayaa ninkaa qayb ka mida noloshiisa, ama bakhaylnimadiisa, ama foolxumadiisa, ama fulinimadiisa, ama geesinimadiisa, ama deeq, waxaas ka sheekeynaya iyo wax caawinaya u kaalmeynaya. Waxaa kaloo u baahan tahay markaad sheeko qorayso inaad taqaano xubnaha sheeko oo dhanba. Marka hore ay u horeyso waxa leeyahay isku horimaad, waa conflict. Waa inaad mushkilad marka hore jirtaa. Waxaad ka sheekaysaa waa mushkilad. Mushkiladaasi waxay kala baxdaa oo u qaybiyeen Aristotle yaa saddex. Marka hore, laakiin hadda way sii bateen. Waxaa leeyahay mushkiladda ninka iyo bulshada, waa qaab looga sheekeeyo ninka iyo bulshada ka dhex timaada. Inagu had iyo jeer waad aragtay riwaayadeen waxay u badnaan inaan cayda, inaan nin hodani dhalay, inaan aha
Wax iska soo horjeeda.
Ha, qof aqoon leh, qof jaahil ah, waa mashaakilka bulshada. Waxa ka mid ayana mushkiladda ninka iyo naftiisa oo very difficult ayana wax lagu qoro, oo maanta laga yaabo dad ina dhegeysanaya caawadan inay haysto in naftiisu baabuur doonayso, isaguna uu sandaqad u baahan yahay inuu dhisto.
Waay.
Markaas waa muran madaxiyo naftiisa ka dhaxeeya ka mashaakil. Waxaa jira in mushkiladda ninka iyo khaaliqiisa, oo Ilaahay wuxuu ina faray iyo waxaanu doonayna had iyo jeer way iska hor yimaadaan. Iyana ilaa Aadam sheekooyin laga soo sameeyey waad aragtaan, ambiyadii, qisaska Qur-aan ku yaallo, waxa weeyaan waa mushkilad dhex maraysa khaaliqa
Iyo addoonka.
iyo addoonka, ilaa ibn shaytaan dee uu sujuudda diidiyo waxaas. Marka Waxa weyn, waxaa se soo biiray hadda mushkiladda ninka iyo siyaasadda, politicska, waa ideologiga soo baxay dee siyaasadda. Tan u dambaysa hadda waa mushkiladda ninka iyo technologyga. Dee marbaa mobilka saa loogu wada foornay, saa leeyahay kulle. Waa waxa weeye waa mushkilad taa la yara waxtarkeeda la dhibaatadeeda la social media waxaa la arkaysaa dareemay technology waxay leeyihiin maaragtay waa mashaakil abuuran. Waad arkayso maalba dee aad arkayso taagan oo yana u baahan maaragtay in wax laga qoro de wax badan kuwa ka qoro. Hadda sheekooyinka qaar aad arki doonto halku yaalla waxaa ka mid ah sheeko liyoyn waa dibadda. Waxaa ka mid ah sheeko liyoyn ilig baa ku hadhay. Iyo waa waxay ka dhaxsheen sheekooyinkaasi ninka iyo technology.
Waynu u iman doonaa sheekooyinkana, hoos baynu ugu degi doonaa marka dambe. Waxaadna kala fahansiisay imika aad bulshadana u sheegtay sheeko gaaban waxay tahay iyo sheeko dheer waxay tahay. Sheeko dhexdhexaad iyadu maxay tahay?
Waxa weyn in between labadaas ay udhexaysaa. Novelita xubno gaara iyana leedahay, xubno gaara ayay leedahay. Waxay ku saabsan tahay sheeko kooban, laakiin ta gaaban ka mug weyn oo waxay keenaysaa dhowr character, halka kan hal character u ah oo shakhsiyad qura ay ku wareegaysa sheekadan. Tani waxay yeelanaysaa ilaa afar shan kale, laakiin ma gaarayso tan novelka ee boqolaalka gaaraysa.
Waa tahay. Adigu goormaad si toosa u bilowday ood inaad qorto sheekooyinkan aad samaysay inta badan lagu yaqaano sheeko gaaban?
Well, waxaan ka bilaabay Radio Muqdisho beriga maagsa sheeka gaaba ka bilaabay. Waxaan maa leeyahay beri weyd ma fogeen, 82-kii bay badnayd.
82-kii marka la yidhaahdo sina way u dhoweyd dad badan wayna waxaan u malaynayaa way ku adkaanaysaa arrintaas.
Aniga xaggayga waa dhowdeydii.
Adiga xaggaaga marka laga
Waa dhowdaa.
Markaad sheekooyinka samaynayso, inta badan adigu maraawaal baad ku salaysaa mise xaqiiqooyin jira baad ka samaysaa adigu ka Maxamed ahaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan waan jeclay dadka laamusho. Waa su-aasha hadda iyo jeer lay weydiiyo. Weliba adigu hadda waa dulxaadisay. Rag qaar bay ku yidhaha, sheekadaad sheegaysaa ma been baa mise waa run? Ka idhaa sheekooyinka sidaa adeer looma kala qaybiyo. Intiina daawanaysa waan sheegaya. Sheeke marka la qorayo lama yidhaha ma run baa mise waa been. Waxaa la yidhahaa ma maangal baa mise maangal maa, realistic, unrealistic baa la yidhaha. Marka anigu sheekooyinka qorayo horta waa wada sheeke maangala. Maangal waxaa looga jeedaa wax dadka iman kara waxaan ma yahay, qof wuxuu samayn kara ma yahay mise maaha. Marka intaa laga baxo, haddana waxaa jira nooc kaloo yahay fiction iyo non fiction, kuwo aad adigu abuurtay iyo kuwo qof ka warramaya. Kuwa qofka ka warramaya ma galaan badana sheekooyinka caynkana, way qofkaasi xaq buu u leeyahay. Laba nooc baa qofka wax loogu qoraa. Mid waxa leeyahay biography, mid waxa autobiography. Mid waa qof wax laga qorayo isagoo ogol taariikhda ka qorayso, midna waxa weeye mid isagoo iska qoray. Marka sheekooyinkan marka aan qorayo waxaan iska ilaaliyaa inaanay noqonin sheeko reer ama dad ama qof taabanaysa, laakiin waxaan eegaa waxa bini aadmi samayn karo inay tahay realistic ama aan sameeyo. Inta badan waxaa jira laakiin sheekooyin aan ka soo qaata caalamka oo iyana base u ah sheekada gaaban oo dadka aqoonta leh ay dareemayaan oo ah kuwa classicalkooda ah, si qoraaga kalena ugu sii daydo. Hadda sheekahan ku jirto kale waxaa ka mid ah sheeka la yidhaha Abalqaasim Adambuuri, waa kabihii Abalqaasim Dambuuri. Waa nin kastoo carabi yaqaana uu garanaya gawdhe. Waxaa ka mid ah sheekooyin aan ka soo qaatay Greega qaalan ka soo qaatay. Marka si aynu u noqono bini aadamka wax wanaagsan loo qaban kartaa.
Waa la kala amahan karaa. Waat markaan u nimaadno, laba bug baad qortay, mid 100 sheeko ay, midna waa 50. Maxay ku kala duwan yihiin labada bug iyagu?
Waxay ku kala duwan yihiin horta waa sheekooyinka gaaban. Waxay ku kala duwan yihiin contentka sheekooyinka ay ka kooban yihiin ayaa kala badan. Taa hore waxay ahayd 51, kana waa 100. In badan oo kaa hore ku jirta kana way ku jirtaa, laakiin qaar baa ka maqan. Marka waa buuggiya sii ballaadiyey.
Kiyun baad ku sii dartay.
Waa sheeko gaaban. Haddana haddii aan kari karo mid 200, 200 oo sheekiyo sheeko de waa inoo diyaar la kari karo.
Sida Waynu labada bugba sheekooyinka ku jira ayaynu eegi doonaa. Haddii aynu ku horeyno kan 100 sheeko iyo sheeko, sheeko waxaa jirta aada ugu magac dartay Ninkii Hooyadii Xasuustay. Bal sheekada dad bulshada la wadaagto.
Intaan sheekada horta gelgelin, waxaan jeclay inaan hordhacay inaan sheego. Badanaa waxyaabaha anigu aan aad ummaddeena ugaga duceeyo ama isagoo qalinkaaga iyo afkaagaba had iyo jeer kula dagaalan waxaa ka mid ah laba cadow waaweyn baa ummaddeena haysta intaa Soomaaliya ku hayso guud ahaan iyo weliba Somaliland, waa qaadka iyo qabiilka. Labada anigu ma naxo, inta aan kari karo ummaddeena wax uga sheega. Horta sheekadan waa fariin inta qaadka cunta aan u gudbinayo, Ilaahay ka madoobeeyey. Nin dun wanaagsan, dadku iyagoo ku jira meel ayahay kala dun wanaagsan yihiin. Ninkani nin dun wanaagsan baa, nin danyarana waa, nin waxa soo galaa koobayina waa. Xuseen baa la odhan jiray, haddaan qaldan hal buu ka eegi doonaa. Ayaa wuxuu shaqo ka hayay shirkadahan isgaarsiinta mid ka mid ah, taawaradan xaafadaha ka taagan ayuu mid waashmaanka ahaa. Waxa uu qaataa oo wax yar iska kooban ba ah oo malaa $150 kamay badnayn, qada yar uu cuno oo beriisa iyo rubuc jaadu soo qaato ama caqaal. Rag buu la fadhiisan jiray galabtii, habeenkii buu meesha ilaalin jiray, iska arradanoo diifaysanna waa. Markay casarka tahay qaadku yara dhiiqo ayuu bilaabi jiray calaacal. Ha, wuxuu u calaacalaa hooyadii. Hooyadii meel tuule ah oo uu ka yimi bay degantahay. Wuxuu ku calaacali jiray had iyo jeer wax dowa. Intaasaa shaqaynayay, hooyadii labada casa uma iibin, hooyadii way ii baahan tahay, maalin kama ducaysan. Markaa raggii waxay khtiyaa ka joogsadeen calaacalkiisa. Way bilaabmay ogolan jireen, waa ka saacadda calaalkaa bilaabmay odhan jireen. Wuxuu wadaba maalintii dambe ayuu u tegey shirkadda ninkii qaybtiisa madaxa waa qayb shaqaalaha. Wuxuu ku yidhi arrintaas ay haysataa, hooyadiina halkaasii joogtaa, aniguna de waxaan qaataa waa intaa, maxaan xog inaan xoggeeyaan jeclaa. Ninkii wuu farxay, wuxuu hooyadaada xusuusataa, nin ragaad tahay, maxaad doonaysaa inaad qaato? 100 bishii wax layga jaro, anna 50 baan ku siiyey, 150-ka hooyadaa ula tag. Markuu ka soo baxay xafiiskii ayuu is eegay, mise dee laba ku caddaado xidhan iyo kaba hore rifa sidaaliisu waa ku caddaaday iyo kabiyo ebara. Wuxuu is yidhi tuuladii intaa ka maqnayd maadoo sidan weeg baad tegi doontaa, bacad loo gala. Wuxuu isday shaar, surwaal iyo labadii kabood. Dee bacdeedna waa taqaanaa, $10 market baa la yidhaha, toban toban dollar wey kuwa u liitaa. Halkaa waxaa socday $30. Ha, 120 baa soo haray mugtay. Ninkani haafeen buu cuni jiray qadada, haafeen kuwaad garanaysa waa bariis iyo baasta la isku daray. Wuxuu ihi maanta dee si hilib hay cuno. Isaga oo markaa xisaabtaa ku jirana nin saaxiibkii oo dhowr jeer wuxu qaaday ayaa salaamaysa. Wuxuu ninkana maanta waa abaalgud. Hoteelkii baa la tegey, adigu lacag $10 ku dhowdhow ayaa lagu rugfay halkii. Marka dee hilibkii bariiskii wax la isku daray. Qaadii baa la tegey, wuxuu yihi maanta rubcii waxaa la fallabkii iska bedel, rubuc rubuc baa la qaatay iyo dee waxay baafuufii bilibaaska iyo halkaana $20 kale ayaa tegey. $60 baa la maray maanta, 90 baa hadhay. Wuxuu raacay baabuurkii tuulada maagtuuba jooda, waa cidhiidhi xagga hore, shirkuu laba qof iyo waxbaa fuulayo, keligaba fuulayo, 20 baa laga qaaday halkaana. Shir waxaa laga qaaday $10. Maxaa soo hadhay? 80. Tuuladii markuu ka degay, tuulada dhan baa kusoo yaacday, hebel baa yimi, caqaal qaado, mijin qaado, waa kaas. 7dii fiidnimo ayuu xusuustay hooyadii. Masuuliyadaa gabadhii waa reer oo markaa waxaa haystaa $5. Hooyadii islaantii heblaay may joogtaa? Bas maya, waa kii roogtaayo inankii may hebel oo meel hebyaala yaalla ayuu caano doonatay. Bas alxamdulilah, guga dambe wuxuu keeni doonaa baabuur noqonayaa, ma joogaa oo Hargeysay geeya. Waa ninkii hooyadii xusuustaa.
Marka waxaa iskugu beegmay duruuftii, xaaladiisii iyo xaqiiqdii dhabtayd baa isku beegmay.
Meel waa qaadka, waa qaadka, wax practical maaha wax qaadka.
Dhibaatada uu leeyahay markaa waxay bayaaminaysaa mushkiladda jaadku uu ku hayo bulshada ayay bayaaminaysaa. Nuxurka sheekada dulucdeedu wuxuu
Waxay ku habboonay inaan taanba waxaan toos wey ugu wada helo.
Laakiin markuu qaad cuno wixii baa sii sahlaanaya.
Haddaynu ka gudubno, iyaduna waxaa jirta isla sheeko kale oo buuggan 100 sheeke sheeke ku jirto, waa ha isku eegin muraayadda. Maxay iyaduna daaranta?
Isku eegin muraayad, ragga yara foosha xun lahaa iga raalli ahaadeen. Markaan nin waxoogaa far weyn oo raggaasa ayaa xanuun baa ku dhacay. Anaa waxaa loo jeeda marka dambe kuu macnayn doone. Ninkii isagoo xumadaysan ayaa dhakhtar loo keenay. Dhakhtar buu yimi galab. Dhakhtarkii madaxuu taabtay, mise kulinka waad yaabtaa ninkan dee xumadda haysaa. Waa kiniin buu siiyey kaarjabinaho. Galabteedu buu soo noqday, galabta keligii baa socday iyadoo galbaa la hayo. Waxba wayba tan kiniinkaaga wuu baaray. Markaa baaris buu u diray de waxa ma qaban ninkii. Dabeedna kiniinkii ka xoog badan buu siiyey. Galabtii saddexaad isagoo dee la sidaba la keenay. Haa, dhegaysa buu yidhi, xumadani waqtigee bay ku qabataa? Wareysuna waa habeenkii markaad seexanaysa ku qabataa mase maya habbay ku qabataa? Mase subaxii markaan labisanayay muraayadda taagnahay ayay qabataa? Ninkii baa qoslay dhaktarkii. Ninkan uu arka farxumaysa. Markaasuu yidhi, cilladda cudurkaaga waan fahmay. Markaas waa maxay? Ha isku eegin muraayad, muraayad ha isku eegin, berrigana ii kaala. Berri galabtii buu yidhi ninkii qoslaya istireexa wasu haye saas bas waa ladnay, Ilaahay wuu iga kiciyay xanuunkii. Aan kuu sheegi bilaa haddaba, waxaan ku idhi ha isku eegin muraayad, naftaada ayaan xamilayn oo ka didaysa aragtida foolxumadaada. Waxaan ka jeedaa markaa dulcad wuxuu yahay qofku muraayadda isku eegaya waxa weyn isxisaabinta. Waxaad arkaysaa qof markuu hadlayo isu haysta caalim, laakiin aan intaa qodnayn. Wuxuu biliif gareeyey waxaanu ahayn, laakiin hadduu muraayad isku eego maxaa soo baxaya? Wixii uu ahaa. Ma fahamtay? Sida ninkaasi dee uu isu qaatay inuu qurux badan yahay, laakiin muraayadda markuu isku eego foolxumadan damaxayo. Marka waxaa leeyahay dad badan baa u baahan inay muraayad hor tagaan ama xumadowdane oo dabad arkaan waxay yihiin.
Marka waxay ka hadlaysaa nafsiyankii bay ka hadlaysaa, ayay ka hadlaysaa aad iyo aad. Inagoo 50 sheekeyo sheekana u tegi doono, inkastoo isku iminka buug yihiin, sheeko kaloo iyaduna kan bay buuggana ku jirta baa jirto la yidhaahdo Maan Ladnaan. Iyadu maxay iyaduna ka hadlaysaa?
Taasi waa bini aadamnimada. Dhaqankeenu wanaagsan yahay, laakiin sida adduunka oo dhanba dhaqan 100% hagaagsan ma jiro. Ceebo badan baa ku jira oo u baahan inaynu saxno. Mid ka midaan ku saxaya sheekada waa dhibaatada aynu ku hayno dadkeenna xanuunsanaya, waa kuwa aynu nahay waa waaliyiin. Dabeecad waxay ka mid tahay dhaqan xumadeenna inaynu dadka xanuunka ugu bixinno magacyo. Hadda haddii galabta Ilaahay kuma kale fartaasi ku qodo awa far looba lagu bixinaya. Ha, marka anu aan hadda kuwaa tix raacaan ciiddaa ka badan ballaangadale wax walba leh, kan isagu xanuunsanaya ee dee ka xanuunsanaya xagga maskaxda waynu ugu sii darannahay, waynu u bixinay qof waalan. Waxaan ugu sii daray weliba inaan bogsanba. Xanuunka waa laga bogsadaa, waa beenteen. Waxaanu dhahaa qof waa, waxaan dhahaa nin waalanay wuu ladnaaday ma wiyi wuu bogsaday ma jiro male. Aduu markaa nin raggaa kamid a xanuunsaday ayaa weliba berigaa Ingiriiskiiba iyadoo Ingiriiska laftiisuna berigaa cilmi ma lahayn sideen noo kalusba inagu weyna dhaan. Markaa jeel baa lagu xiri jiray dadka waalan, sida dadkan dembiga galoo kale ayaa jeel lagu xiri jiray. Waxaa loo jiray jeel magnuud balbalu ku yimid. Nin 10 sanadood ku jiray jeelka ayaa Ilaahay markii dambe ugu soo celiyey fiyoobaantiisa. Subax jeelka baa laga soo daayey, magaaladu yimi isagu Axmed baa lagu jiray ninka. De camal buu raataadiyey. Markii hore dirawal buu ahaayo, macdaal buu shaqo ka helay meel dukaana madeeriya. Dukaanka si fiican u iibiyo, ninkiina uu ku reeyey dee dukaanka lahaa. Bas waaryaha, miyaad Axmed ahayn? Ha, soo ina hebel ma tihaa oo kii waalaaya jeelmaguu ku jiri jiray miyaad ahayn? Sideedu waa bogsaday. De waalana waalin nin waalane wuu ladnaaday mooye u bogsaday male. Kii dukaanka lahaa, waaryaana hebelow, waxaad doonaysaa ninkan in carruurta naga laayo oo rabaasab iyo la dhaco madaxa ku dhufto.
Dukaankaaga maalinta soo geli mayno ama ninkan waala ka kaxee. Eedan kuma waala waal waan aqaanaa, 10 sanood buu xeraysnaa hal macawil oo iyadoo qalinaysa baxdo jaarka oo dhan bay wada sheegtay. Dukaankii baa la geli waayey. Dukaanka nin waalan baa ku jira, nin waalan baa, waa ninkii waalaayo, ciyaalkii baa ahay ninka. Ninkii dukaanka lahaa ayay yidhi, waad aragtaa meeshii way iga fadhiisanaysaa, anigu waan ku arkaa dood Ilaahay waxa ku siiyey. Halkiiba laga yiri wuu ka tegey. Ayaa markuu joogay ayaa reer baabuur leh oo oday cuslaaday iyo islaan cuslaaday oo dirool u baahan ayaa dirool u baahaya loo geeyey. Reerkii baa ku riyeeyo. Muddo markuu u wadeeyo ayaa maalin isagoo magaalada dhex maraya ayaa odaygii ammaanay. Islaantii wala socota oo yidhi, war Axmedu, nin wanaagsan baa tahay, baabuurkaasaad noogu kaxaysay, annaga markaanu saarayna raaxaanu ku soconnaa, baabuurkeena wuu wanaagsanaaday baa Ilaahay ku daayo oo dirawal wanaagsan baa jira. Maalintaa isaga isqaribay Axmede wuxuu isiri sii faani. Markaasuu weliba sidaasaanan 10 sannadood baabuur ku kaxay. Balse xaggaad ku maqlay 10-kaas sannadood? Suu jeel magnuunkan ku jiray. Islaantii oo jooji jooji baabuurka. Odaygii bay qabsaday, mali waalan baad baabuurka noogu dhiibaysa. Halkii baa miftaxi lagaga qaaday. Wuu iska tegey, xaafadii buu ka wareego, xaafad kale oo Hargeysa ah Oo laga aqoon ayuu makhaayad shaqo ka helay.
oo laga aqoon.
Mudduu makhaayadda ka shaqaynayay, shaaha dhigayo, waa kaasuu mudalbahayo fiicnaaday. Ma saddex reerkooda ah oo malaa xaafadda dan lahaa ayaa makhaayadda yimi. Waxay arkeen Axmed oo shaaha dhigdhigaya. Waariha kaasi kii waalaa innaga ahaa miyaan lahayn oo qolada miyaanay aqoon oo shaha kulli ku shubo miyaanay ka baqayn? Intaa wuu maqlayaa isna. Markii dambe igu soo gaaray isagu shaasida se waaryaha Axmedkii waa laa miyaad ahay? Mase waa aniga. Oo miyaad ladnaatay? Masu mabaan ladnaan. Intuu ku shubay jeelkii baa lagu celiyey kudhi. Marka yaa waalay ninkaa?
Dadku ma waalay.
De marka waxaan tusay dadka dhibaataynu ku hayno.
Marka sheekada dulceedu iyaduna waxay noqonaysaa in dadka xanuunsanaya ay bulshadu haddii ladnaaday qayb ka tahay inuu halkii hore dib ugu noqdo, ee mahmahdana tahay inuu dadku dib ugu celinayaan ay ahayn xanuun. Kii hore haddaynu u nimaadno kunta sheekiyo sheeko sheekaa waxaa ku jirtay dadladnaan ma xajo, iyadoona maxay daarneed sheekadaas?
Waa sax. Eeg, bini aadmiga waa sheekada horteeda ku taalla. Bini aadmiga saamihiisa waxaa kamid ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, ma garto nicmooyinka Ilaahay siiyey ilaa laga qaado. Hadda ka soo qaad caafimaadka. Boqolaal baa dhakhtarka jiifo maanta wax walba ku doorsan lahaa Ilaahay caafimaad siiye. Qofkan caafimaad qabtaa ma garto ilaa far laga qabto. Markuu xanuunsadu gartaa macaanka caafimaadka. Ilaahay nooma keenee colaado. Ma fahmo qofku dhibaateeda ilaa nabadgelyada uu waayo. Nabadgelyada macaankeedana ma garto ilaa colaada timaado. Waxaa ka mid a tan hadda aad haysataan, dhalinyaronimada. Ma garto qofku waxtarkeeda, macaankeeda, dhadhankeeda ilaa uu gabowbo. Qof Ilaahay garaadsiiyin wey. Nicmooyinka kale ciiddaa ka badan. Marka waxaan uga jeeday sheekada qofku soo abaalka dhiciisa. Nin xaaboola oo danyara ayaa meel kayna ayuu xaabada tuula uga guri jiray. Nin danyara waa, laakiin cafiifa, waan dad dawarsan oo xaabadiisa ku nool xooggiisa. Haddii laga iibsan waayo maanta iska qadaa baagisa dhexdiisa haydha, maanta wuxuu iibsadaan macuna. Ninkaasi meesha kayntaa uu xaabada ka gurto shimbir baa joogtay nooceedu aynay dalkeenna ku badnayn oo loo yaqaana babqaa, oo hadalka dadka canjisha. Shimbirtaasi weer quray odhan jirtay oo ah dad dad ladnaan maxajo. Kan xaaboolay wuu maqlaa intaa. Maalin waxay tahaa dad dad ladnaan maxajo. Isna wuxuu ugu jawaabaa, yaa na siiya annaga xajin lahayn. Maanta ma isagoo shalay oo kale ataamaa oo bisaarsan oo xaabadii guranaya ayay shimbirtiina hadalkii bilowday, dad ladnaan maxajo, dadlaan bas waxaa dad ladnaan maxajo baad leedahay. Xaabadu qas bal yaa annaga na siiya, annaga noo tilmaan, annaga aniga weligaa dhibci naga dhacdeen. Markuu dhaqaaqo ayuu ku waa istaag, hadal aan filayn waad bad isu korisa xaabadu dhigay. Waan kuwa hadday dhegeyso geedkanaad hoos taagantahay, caleentiisa shan baabaco ka buuxso tun oo ridiq oo biyo ku dar, oo soo gaabinaya oo biyo ku dar. Waad og tahay boqorka dalkeena inantiisa inay xanuunsanayso oo intaa jiiftay, uu ka ballan qaaday ninka daaweeya inuu dhisi doono, dabeedna uu noqon doono dhaxalka taajka inanka leh. Waa daawadii qaad, inantaasi ha ku maydhato, way bogsanaysaa, waad guursan doontaa, waxaad noqon doontaa boqorka inankiisa, xajiso. Baasi buu tuuraya xaabadii, waxay ula cararaya, markiibuu tumaya, ridqaya, waa nin baahane. Isagu walaad kusoo ayuu ula tegayaa qasrigii. Askartii waxay ku odhanaysaa, maanta maalintii masaakiinta maaha, tag oo area. Ma soo odhanayaa, dawadii baa sidaa, dawadii Dawadii inanta adnaba hunguri baa ku haya, bal oo tagnoonaya. Boqorkii rag la sheekaysanay buu gelaya. War maxaa adna masoonaya inanta dawadeedii baa sidaa. Markaas oonaya ninbu ka boqol u taliyay, adna waxbaad keentay, dee waa la yasayaa mugti, bal halkan fadhiiso. Dawadii baa la qaadaya, bal ku soo daya, habluu dhiibaya. Inantani say u dhalatay wayna gashaatiya, markaa may soo fadhiisan xitaa, iska daayo socda jiifka waxa lagu siiyaa. Inantii marka biil lagu shubo ay soo fadhiisanaysaa, qaar yaacayo soo gelaya. Sultaan, inantii way fadhiisatay. Kuwii aan dhaqaaqay baa kuwa kale way istaagtay, qaar kale imay way socotay. Sultaankii dee ballantii ka bixi maayo mugti. Ninkii waa loo dhisay inantii, wuxuu noqonayaa dee boqorka, inankii boqorka. Weliba dhaxalka taaska sugaya. Qasrigii oo dhan mafaatiixdiisaa loo dhiibaya, marka laga reebo miftaax maqsin yaroo ku yaalla. Muddo markuu joogo ayuu bilaabaya calcaal. Inantii buu ku odhanaya, aabbahaa iguma kalsoona. Bas waa maxaa dhacay maanta? Buu odhanaya, haddii igu kalsoon yahay waanu shisheeye iga dhigayn, muxuu maqsinkaa miftaaxiisa iga haystaa? Inantii baa qosayso, waa leedahay bixisaa ku wadee, intii kaleba hadduu kuu dhibi oo dalkii oo dhan xukunto, maxaa kaa galay maqsinkan? Maya, u tag, waxaad ku tahay maqsinkaa kale miftaaxiisa. Waar anigu u tegi maayo, oo dee ninkaa waddankiisa dhan kugu wareejiyay adiga, waxaan wadanto ma aqaana, agaal dhigo maa naga tahay, nagaa u tegay noonaya. Suldaankii oo la taagan laba askari ayuu u tegay, soonaya, horta aabba bilaas baday taha, anigu inankaaga mihi. Soonaya, maxaa dhacay? Haddaa inankaaga hada igu kalsoon tahay, maxaad maqsinka miftaaxiisa iga haysataa? Soonaya, ma soo doonatay? Ma soonaya, haa, waa tahay, adaa kusii doona. Soo intaasuu lahaa. Askari buu leey, waar fur maqsinkaasoo waxa ku jira sii oo banaanka u tuur. Maqsinkii baa la furaya, maxaa ku jira mataqaan? Gudintii uu xaabada ku guran jiray iyo labadii jirqin iyo keliisii baa ku jira. Intii baa loo xidhaya, banaankaa loo tuuraya. Ayaa markuu joogo xaabadii doonanaya ilama bayse shimbirteeba maqlayaa leh, dad dad ladnaan maxajo ma Soomaaliya waa runta, annagaaba saydhinoonay, annaga ayaa saydhin.
Duluceedu waxay tahay inaan qofna xajinayn, laakiin marka hore aad soconaysa waad
In baad arkaysaa hadda magaaladaad ku arkaysaa hadda Somaliland, Ilaahay mahad, Ilaah baa mahad leh, maanta nabadgelyaynu haysanaa oo waxaanu nahay geeska Afrika dalalka u ladan. Inan baad arkaysaa dhalinyaraa shaqaha iyo itaalka doontaba ha noqotee, ma garan, nabadgelyadaa ku nool. Markaas kuwaniya maxaan hayaa? Meenay qalad hayn adeer. Ilaahay wuli lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Waanaad ku mahadnaqdaa waxa Ilaahay ku siiyey, weliba qaaliga.
Markaas wax ka badan. Gabagabadii baynu ku dhawaaneynaa. Waxaan jecelahay saad adiguna horaantii iigu sheegtay waraysiga, waxaa jira sheekooyinka waxaa lagu saleeyaa xaalado kala duwan. Qaar waqti xaadirkan iminka bulshada waxa ugu badan saameyn ku leh waa baraha internetka iyo social media saameyn ku leh. Saad ii sheegtay sheekooyin baad ka samaysay, maxaad nooga xusi kartaa?
Weliba horumarka isgaarsiinta iyo technologyga, ta u horeysa qofta kale waxaa la yahay waa dibadda. Waxaa jira dad badan oo innaga inaga mida oo walaalahooda dibadda jiraan wax u soo diraan. Ceeb maaha, qofku u baahan kara walaalka inuu wax taro, laakiin rag baa jira camal ka dhigtay, waan shaqaba qabanba, oo ku noolka telefoonka ah oo u qaybiyey maaragtay bil walba rag maaragtay qaaliyo. Mid raggaa ka mid ah, isla markaana nin salaad saxa oo masaajidka ku xidhan, ayaa maalin isagoo ballan la leh oo la hadlay ninkii bishaa biilka soo diri lahaa, weliba nin fiicana, ayuu galay salaadii duhur. Xawaaladii waxna wuu ka fikerayaa. Atixiyaadka dhexe markuu fadhiistay ayaa telefoonka soo dhacay. Wuu eegay, mise waa ninkii. Salaad baan ku jiraa, xawaaladee baan tagaa? Markaasuu Dahabshiil. Wuu baktiyey. Oo salaaddii marka baxay ayaa mid garanayo ag fadhiya yidhi, waa daalimiyo, yaa ku yidhi salaad baad ku jirtaa telefoon la qabtaa? Bas waa dibadda, waa dibadda, waa dibadda. Markaa
Saameynta yeelataa soo baxday.
Wuxuu diidayaa inuu dee dhaafo telefoonkaas, waa saameynaha hadda telefoonka leeyahay gabadha.
Gabagabadii waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno sheekada buuggaagana ku xusan ee Kaalay Hadal Iibso. Sheekada haddii aad noogu soo gabagabaysiyo, maxay daarantay?
Waxay baaran tahay iyada qudheedu waxay saxaysaa dhaqankeenna. Waxaan nahay bulsho furfuran oo lagu ammaano runtii furfurnaanta. Bulshooyin badan ba caalamka ama kuwan horumarka sheegtay way cabirsan yihiin, waa conservative, islama hadlaan. Inta badan waaliyada ku dhacay, xanuun ku dhacana wuxuu ka yimaadaa xidhxidhnaanta qofka. Haddaad salaantaan ka ammaan helin xitaa Salaantooda saddex buu kala baxda hadda Ingiriiska oo kale. Salaan dadku la bisada yidhaaho, iyo salaan labada markaa isyaqaana isyaan, iyo salaan labada qof xoog isu galay ee saaxiibka islaan u kala soocan yihiin. Haddaad hadda qof aan noqon ku tiraa "How do you do?" Waa sax. Qof "How do you do?" Qolay ku dhaafaya. Laakiin hadduu "How are you?" Tiraa, sidaa tahay haddaad tiraa, iska waran, wuxuu kule min isnaqaana iyo iskaan baray adaa beddelay. Innaga salaanta isugu keenay. Weliba islaamkana waxaa layna faray qof walbaa salaanto islaamka. Marka iyagu markaynu islaamin waxay mudaanaysa wada naqaan way yaabaya. Innaga bas dhan baad fuulaysaa, wada sheekaynaya, laakiin ma baynu xadka dhaafnayno.
Intii loogu talagalay dhaaf.
Waxa weeyaan furfuraanta mid bay keentahay. Waxaanay ka sheekaysanayaan in dadkii ay saamaysay baska saareen hataa ma hubino. Markaas Waxaa laga yaabaa in dad xamanayaan, eegi maya, xitaa lagama yaabo in waxaanay xamanayan dadka qaar.
Dadka la xidhiidhay.
Markaa waxaan leeyahay haddana dad hadalka aan sugi karayno qofkan privacygiisa, waxyaabaha u gaarka ah. Waxaa laga yaabaa nimaa maalma iska hor timaad inuu ku yaho shaarkii casaaya daraad seestay miyuu kaa dilaacay maanta ma seestay? Xaq buu leeyahay. Haddaad u sheegi weydana nin dabacad xun baa tahay. Weliba waa lagu ninkaas waa bacad baa xuno dadka waxa Waxay anigu gafuurkay goosta.
Wax yar baan weydiiyo.
Waxay kuwanaya ayaamahani hadda saxafiyiinteeniyo ayaamaha telefishinka kama laga masaqad baa lagaa yari kawsha iyo imisa basi qaatay. Waa xaq buu leeyahay waxaas dhan ku weydiiyey. Alla kulli xaal, marka arrimahaas xadaadkaan ka warramayay. Nin wuxuu ahaa ninkani xaasulwaala reerkiisa runtii aabban kudaysho mudana oo si u guursaday carruurta u dhalay aan makhaayad iyo waxaa shuqul ku lahayn. Qolinka subax oo luntay hilibgeelka iyo muayn. Wuxuu ahaa nin reerkiisa waxay dheef iyo dhibba qabaan la qaybsada. Marka muddo isagoo sidaa ah ayaa maalin dambe qoftii dumar ahayd qoyskoodii aroosiyo waxay tiri waan tegayaa, carruurtii waan kaxaysanaya, maanta magaalada ku talgel aqalkay ka soo qaday bay ku tooday. Ninkii markaa hodheeladii u yiqiinay qaar waaba la xidhay dee suuqana muddo ka maqnaa. Markuu soo rawaxay shaqadii ka soo raxay ayuu isagoo xaafadda ka soo socda ayuu isha arkay hodheel ruux miran oo daah wanaagsan isuran oo nadiif oo kiiba ku leexday. Mabuu dareeminay hodheelka cid wax cunaysaa ma fadhido, keligii wey. Maraha marya caddaanta haysa nadiifta iyo in si fiican labisan oo kabalyeeriya oo ininka cuntada qaybinaya ayaa u yimi mudalabkeeda. Wuxuu ku yidhi mid reer magaalaa tahay, waa dalabka hadlaya, aad baan kuula dhacay, waad soo xulatay hodheelkii magaalada u sitaa timi, magacaa bas magacayga maxaa waa ii sheeg magacaaga meeda bas hebel baa liyaa. Bas maasha Allah, maxaad qabataa? Ka shaqaysa waa shaqadayda waxba kaama gelinay, maxaa yaalla waan kuu sheegi doonaa, maxaad qabataa? Bas macallin baan. Maasha Allah, meelan garanay aqoontaadan gashay. Waxaa yaalla bariiskii, hilibkii, wax walba. Masuulan waxaad ii keentaa bariis iyo hilib. Maasoo insha Allah waa dalbatay bariiska maanta Cabdibidaar baa qashaashilinaya oo dabaaqa oo bariiska uu kariyo aan xabad ka reebin, hilibkana anaaba jarjaray. Waar hadalka naga daayo, cunta noo keen. Masuul sug markaasuu ha degdegin, waxaan garan lahay sida aad ku soo xulatay hodheelka, qof noo yimaadaan nagama tago. Marka waada cuntada ii keen markuu xiiqay Hade, ha, ayuu kacayo ninkii maqalka fadhiyey ayuu u tegey.
Kale isaga cuntuu u baahan yahay.
Markaasuu waa ninkan laga qabatay imtixaan buu cuntii naga qaaday, qadadiina wuu noo keeni laayay. Markaasuu yidhi adaa qaldan. Kii baa ku yidhi maqalka fadhiyey ma adigana ma kulahays maad qaldantay. Subxaan Allah, boodhka hodheelka ma soo akhriyo. Ninkii lama hadlin waa baxay. Boodhkii buu eegay, wuu qoslay qosol wuxuu ku arkay matqaan boodhka waxaa ku qoran kaalay oo hadal iibso, kaalay oo hadal iibsaa.
Marka xagga sare loo eegin ba.
Waad eegin baa.
Marka muhiimadda waxay tusaysaa un in bulshadeenu ay tahay bulsho iska furfuran, laakiin marmarka qaar la dhaafinayo heerkii.
Xadkeeda la fadhiyo iyo waxaan qofkan shuqulba ku lahayn magarad.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay guntiga gunaanadkii barnaamijkeena.
Waxaan jeclahay inaad kelmad dardaarana kusoo gabagabayso. Dhalinyaro badan oo qoraalka xiisaysa ayaa jirta, gaar ahaan qoraalka qofba dhinac buu raacaa, ama dhinaca sheekooyinka gaaban baad aada u qortay. Bal dhalinyarada weliba xiiseynaysa dhinaca aad ugu raacday, si kooban maxaad kula talinahay?
Waxaan oran lahay, horta way fiican yahay in qof waliba qalinkiisa qaato wax qoro, laakiin in aad bulshada waxaad u qoraysaa wacyigelin noqoto. Ummaddeenu maanta waxay u baahan tahay in lagu ababiyo oo lagu kobciyo dareenka wadaniyadooda iyo dadkooda, kalgacalka dalkooda, ka fogaanshaha qabiilka iyo wuxuu la halmaalo, iyo iska daynka caadooyinka xunxun ee qaadka iyo wixii la mid ah. Ilahay waxaan lagu baryaya Ilahay ka badbaadiyo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa in aan buuggii qoraalkiisu la gelin qabyaalad, oo nin waliba wixii reerkooda qorin iyo taariikhda reerkooda ee uu qoro taariikhda qarankooda. Marka taariikhda la qorayo, odayaasha birmageyda ee ama hadda nool ama geeriyoodii yaan reer laga dhigin. Aniga buuggan aan qoray wuxuu jebiyey gidaarka Somaliland say u dhan tahay ayay ka soo qayb gashay furistiisii. Cid iigu timi reer ma jirin, waxaa laygu yimi qaran ahaan. Waxaan jeclahay in xafladdaasi buug kastaaba uu noqdo xaflad qaran sida taasoo kale, ee aanay noqon inankeenii baa buug qoray. Aniga cidina yaanay qol ahaan iga iibsan buuggayga, ha igaga iibsato oday qaran. Dardaaranka u dambeeya kaga tegayna waxa uu yahay, markaa kusoo xiiqtaan hadalhaynta qaadka, waxaan leeyahay hadalhaynta qabyaaladda iyo kasoo hidigidda qaadka, fiidka kusoo hoyataan guryihiina idinkoo xayraamiina, ha kuna dhicina cadhada iyo marqaanka xaaska iyo carruurta. Soo qaado 100 sheekiyo sheeko, laba ka miduun akhri adoo qosliya seexo.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaas waxaynu kusoo afbeernaa barnaamij qoraa saxafi rugcadaaya Maxamed Xasan Cali Weji. Barnaamijka lamida intaan ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaanu iskaga tegaynaa sida iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Thank you very much.